Aniga waxaan ku dhashtay Muqdisho, Isbitaal Raaba. Waan umalaynaa weli inuu jiro isbitaalkaaseyto. Hooyana waxaa la dhihi jiray Xaliime Cabdille Cali Danan. Hooyo gobolka Bandiiradley, tuulad Bandiiradley hooyo ka dhalatay oo ka tirsan Gaalkacyo. Marka xoogaa yaraa idiin sheekeynaya. Annaga Itaaliya da-deenna waxaan ku harnay mindhaa 100 qofood, laakiin adduunka kalena waa wada degannahay. Ingiriiskaan degannahay, Australian degannahay, Maraykankaa degannahay, Canada, meel walbo. Marka ururkayga waxaa ku jiro dhowr qofood oo Itaaliya degan iyo adduunkoo dhan. Annaga waxaan faafinaa dhaqanka hooyooyinkeenna oo ah dhaqanka Soomaalida, hooyooyinkeena Soomaaliya ku dhashteen. Marka Itaaliya wax badan baan barnay, wax badan baan barnay. Waxaana leenahay waagay jiri jireen Shiineeska, Romaanka, Egypt, Soomaaliya way jiri jirtay. Hooyooyinkeenna waagaasna waxay ahaayeen hablo dumar aada u dadaalayo, ma aragtay, xatee guriga dhexdiisa ka dhaafe, dibadda xatee ka shaqeynayeen, xoolaha dhaaqi jireenoo wax kasta suubin jireen. Marka maantayto waxaan leenahay, aan dowlad ka codsanaynaa iyo baarlamaanka, aan ku mahadgelinaynaa labada dumar oo baarlamaanka fadhiyo u dadaalayo in xatee dadka ka dhashta hooyooyinka Soomaaliyeed loo ogolaado, la aqoonsado sharci. Dastuurkaan leenahay hana lagu daro. Sababtaan u weydiinaynaa, sababta maanta waxaa la aqoonsaday inuu dumarka Soomaaliyeed iskuul dhigto, inuu shaqeeyo, waa takhaatiir, waa macalimiin, waa askari, way shaqeeyaan, iskuul bay bartaan, aqli bay leeyihiin. Ha iga raalli ahaadaan nimanka, laakiin markay nimanka dagaalamayaan, hablaha dumarka Soomaaliyeed way shaqeeyaan, ilmahooday ogaadaan. Marka aniga waxaan idin tusayaa kalendaaryo oo aan sanadkan suubinay oo ka sheekeynayo dhaqanka Soomaaliyeed. Talyaanigan waxaan baraynaa Soomaaliya kuman sano ka hor inay joogi jireen, laga bilaabo Masaarida iyo ancient Africa. Marka haddaan tusno, waa kana dadka Soomaaliyeed. Adiga 12 biloodba waan ka buuxinay. Marka maantayto dhalinyarada Soomaaliyeed xataa way nagu mahdiyaanay, dhahaan waxaa xasuusataan aad soo faafisaan wax annaga aan ogeynin. Marka maxaan kalaan ku dari karaa, Maxamed Roberto? Annaga haddiina la weydiiyo halkee ka timaadeen, kolley xaggiina Talyaani haddaan ka nahay, xagga Talyaaniga wax la ogeynaan nahay, waayo way muuqataa noos inaansan Talyaani ahayn. Annaga Soomaaliyaan sheeganaa. Abtiyaasheenna weli Soomaaliya degan yihiin, waqooyi, bari, koonfur iyo galbeedbo, dhinac walbay ka imaadaan. Marka Maxamed, haddaa wax ka rabtid inaa igu dirtid, waxaan u malaynayaa inayna fahmeen waqtiga taariikhda horeba u soconaya ee dib uma soo noqdo. Taas aawadeeda maantayta haddii sharciga dastuur la bedelayo, waxaa laga fikirayaa ilmaha hadda kadib dhalan doonaan iyo dhalinyarada. Annaga markaan soo aas-aasan ururkeenna, bal waxaan jeclahay inaan tusiyo yaanahay, waayo dad badan ayaana yaqaano. Meel allaale meeshaan aadan waxaa la yidhahda, "Alla, waa kuwa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed." Meel kastaan aadna annaga waa kana dadkaanaan nahay.
Waa ku faanaa magaca Soomaaliya ku faanaa sideebo.
Marka annaga 60 jir, 70 jir, 80 jiraan nahay, laakiin waxaan u hadlaynaa xatee dhalinyarada adduunka way ka buuxaan. Ee annaga waxaa wakiil aan ka nahay xatee ilmaha ka dhashteen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Danish, Swedish, British, USA, Australia. Waayo markay gabdhahan isla soo korno, iskool ahaan jirna, markay maqleen inaan soo aasaasno ururkan, waxayna dhaheen waa noo kow u doodayo aan arkayno inay jiraan dad u doodayo ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed dhaleen. Marka ilmahaas xatee oo ka buuxa adduunkan u hadlayna. Waa mahadsan tahay, Maxamed Robert.
Adesso vi presento dottor Orazio E anche lui è metà somalo, perché lui è vissuto in Somalia, c'ha i figli somali. Dottor Orazio, che ne pensi di questa?